Asalaamu calaykum ardayay, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxbarashada fogaan darsiga, maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Cutubkeeni waxaan ku jirnaa cutubkeenii koowaad, kaalinta xubnaha qoyska, casharkeenna shanaad, kaalinta carruurta. Casharkii afraadaan kasoo hadalna soo maa? Hadda waxaan ka hadli doonaa casharkeenna shanaad ee kaalinta carruurta. Magaceygu waxaa iska hadlaaya wiilkaana iska hadlaya. Wuxuu leeyahay: "Magacaygu waa Cumar, magacaygu waa Cumar. Walaalahay waxa ay ixtiraamaan waalidkeenna. Walaalahay waxa ay ixtiraamaan waalidkeenna." Maxaa lagaa rabaa? Waalidka inaa ixtiraamto. Ixtiraamka maxaa ka mid ah waalidka? Tusaale, wiilka la yihahdo Cumar muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynaya wiilka la yihahdo Cumar, wuxuu sameynaya Cumar waa kanaa, soo maahan? Wuxuu dhunkanayaa hooyadiisu, madaxa ka dhunkanayaa. Waa maxay? Waa ixtiraam iyo kalgacayl uu u qabo, soo maahan? Carruurteennu waxa ay u kaalmeeyaan waalidkeenna. Carruurtii ay u kaalmeeyaan ardayay, waxay u kaalmeeyaan ardayay, casharkeena ku jirnaa. Carruurteennu waxa ay u kaalmeeyaan waalidkeenna. Carruurta ardayay yay u kaalmeeyaan? Carruurta waxay u kaalmeeyaan waalidkeenna. Hay, waalidka sidee u kaalmeeyaan? Tusaale, waalidka waxay u kaalmeeyaan, hooyo waa tanaa, soo maahan? Gabadheeda waa tanaa, weel alaabta dhaqaysa. Maxay dhaqaysaa? Alaabtay dhaqaysaa. Maxay u kaalmeynaysaa? Hooyo waxay la qabanaysaa shaqada guriga. Carruurteennu, waxaan galaynaa, carruurteennu waxa ay u adeegaan hooyo iyo aabbo. Carruurta ay u adeegaan hooyo iyo aabbo. Hadda maxaa masawirkii soo aragnay? Hadda masawirkan maxaan kusoo aragnay? Carruuray, mila socotin ardayay? Gabadha hadda miyay u kaalmeynaysaa hooyo? Maxay ka dhaqaysaa? Alaabtii waxay ka dhaqaysaa hooyo. Ardayay, mila socotiin? Waxa ay u kaalmeynayaan walaalaheenna waaweyn. Haye, kan yarkaa maxaa la rabaa? Inuu u kaalmeeyo walaalkiis ka weyn, soo maahan? Waxa ay u kaalmeeyaan walaalaheenna waaweyn. Yaa u kaalmeynaya? Carruurta yarkaa, soo maahan? Ka weynna maxaa rabaa? Kan yarka inuu naxariisto, kii yaraana kan walaalkiisu ka weyn inuu xushmeeyaa la rabaa. Waxa ay u naxariistaan walaalaha waawe, waxa ay u naxariistaan walaalaheenna yaryar. Yaa u naxariisanaya? Walaalaha waaweyn yaa u naxariistaan walaalaha yaryarkaa, soo maahan? Kuwa yaryarkaana yay xushmeeyaan walaalaha waaweynka. Carruurteennu waxbay bartaan. Maryan waxa ay kaalmaysaa hooyadeen. Aya, carruurteenna waxbay bartaan. Carruurta maxay bartaan ardayay? Waxbay bartaan. Maxay wax bartaan? Waxbarasho. Maryanna waxa ay u kaalmaysaa, Maryan hayay u kaalmaysaa hooyadeen. Hooyo sidee u kaalmaysaa Maryan? Waa kana Maryan, soo maahan? Maryan hooyo maxay ka dhaqaysaa? Alaabta. Maxay ugu adeegaysaa hooyo, soo maahan? Hooyo shaqadii guriga la qabanaysaa. Hooyo shaqadii guriga la qabanaysaa Maryan, soo maahan? Carruurteennu waxbay bartaan. Haye, carruurta maxay baranayaan? Haye, sawirkan muxuu ka turjumayaa? Carruurtii laba wiil oo la dhalatay Cumar oo haysata loox. Looxaas maxaa waaye? Waa Qur-aanka Kariimka lagu dhigtaa, soo maahan? Haye, labadaa wiil maxay qabanayaan? Labadaa wiil waxay qabanayaan ardayay, waxay baranayaan, soo maahan? Loox. Looxa maxaa lagu bartaa? Qur-aan kariimay baranayaan, soo maahan? Waa kaasaa ayagoo dugsigii jooga oo qur-aankii baranaya. Carruurta waxbay bartaan markii la dhaho, masawirkan muxuu ka turjumaa? Carruurtii loox haysata oo wax baranaysa. Waxa ay qabataa shaqada guriga. Yaa qabanaya? Waa gabadhii hadda aan soo arkaynay oo hooyada u kaalmeynaysay. Waxay qabataa shaqada guriga. Maxaa waa shaqada guriga ay qabanaysay? Hooyadeeda weelasha ka dhaqaysay, soo maaha? Hay, maxaa kaloo qabanaya? Gurigii ay wax ka tirtiraysaa, hooya shaqada la kaalmeynaysaa. Qof kasta oo naga mid ihi waxa uu leeyahay kaalin. Qof kasta oo naga mid ihi waxa uu leeyahay kaalin. Casharkeena hore maxaan kusoo gudubnay? Aabbaha muxuu leeyahay carruuray? Kaalinuu leeyahay. Aabbaha kaalintuu leeyahay maxaa ka mid ah? Aabbaha kaalinta uu leeyahay waxaa ka mid ah qoyska masruufkooda inuu raadiyo, soo maahan? Hooyo kaalinta ay leedahay maxaa waaye? Inay ilmihii tarbiyeyso, inay ilmihii wax barto. Haye, qof kasta guriga ka mid ah muxuu leeyahay? Kaalin uu soo leeyahay, soo maahan? Qof kasta oo naga midi waxa uu leeyahay kaalin. Waxa aan jecelnahay dhammaanteen qoyskeenna. Haye, qoyska inay isjeclaadaan soo lama rabo? Inay qoyska isjeclaadaan, maxabo iyo kalgacayl isku rabo, soo maahan? Hadda tusaale, Cumar aan ku laabano.
Wuxuu dhunkanaya hooyadiisa maahan. Muxuu dhunkanayaa? Waa muxabo ama kalgaceyl uu qabo waalidka. Birul waalideyn laga rabaa carruurta. Maxaa laga rabaa? Birul waalideyn, inay waalidka jeclaadaan. Carruur waalidkana waaba ku jecelyaha, soo maahan? Waalidka cadkii aa kasoo go'da waayo. Qoyskeenna waxaa ka dhexeeya shaqada gurigeenna. Qoyskeenna waxaa ka dhexeeya shaqada gurigeenna. Shaqada guriga ka dhexeysa maxaa ka mid ah? Hooyo inay gabdhihii la shaqeeyaan, wiilasha hooyo inay u adeegaan, oo banaanka markay hooyo wax uga dirato wiilkii hooyo wax uga soo qabtaan, gabadhii inay guriga hooyo uga adeegto oo markay tiraa hooyo hawsha ila qabo. Qof kasta waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta midnimada qoyskeenna. Qof kasta waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta midnimada qoyskeenna. Haye, maxaa la rabaa? Qof kasta inuu ka fakero qoyska sida lagu horumarin lahaa, soo maahan? Qoyska maxaa la rabaa? Inaad ka fikirto qoyskaaga waxa uu ka horumarin lahaa, soo maahan? Oo qof kasta qoyskiisa uu horumariyo, qoyska ka fakiro, soo maahan ardayay? Haye, qof kasta maxaa la rabaa? Inuu qoyskiisa ka fakero siduu u horumarin lahaa, soo maahan ardayay? Qabadkeena 21aad waxa aan sheegayaa kaalinta wiilasheenna iyo slash calaamada udhexeysa maa. Waxa aan sheegayaa kaalinta wiilasheenna iyo gabdhaheenna. Maxaan sheegaynaa ardayay? Kaalinta wiilasha. Kaalinta wiilasha waa maxay? Kaalinta wiilasha waxaa wixii hadda aan ka sheekayna arday maxay ahayd? Waalidku wuxuu banaanka ugu hooyo banaanka u baanaato, wiilka markay u dirto inuu usoo qabto. Haye, wiilashii gabdhii inay wax bartaan, gabadhii inay hooyo la kaalmayso, gabadhii inay hooyo weelasha la dhaqdo, guriga la hagaajiso, guriga la tirtirto. Casharkeena hore maxaan kusoo baranay? Gabadha soo lama rabo inay aabe markuu guriga imaado aabe wax u diyaariso. Haye, maxaa waxaasay diyaarinaysa? Howsha guriga wax kala qabanaya, hooya kala qabanaysaa. Waxa aan sheegayaa in carruurteenna ixtiraamaan waalidkeenna. Carruurta maxaa la rabaa? Inay waalidka ixtiraamto. Haye, waalidka maxaa see loo ixtiraamaa? Tusaale, sawirka aan soo arkaynin, Cumar hooyadiisu dhunkanaa, soo maahan? Waalidka la xushmeeyo, la ixtiraamo, waalidka la jeclaado, soo maahan ardayay? Haye, waalidka xaqu kugu leeyahay, soo maahan? Casharkeena hore maxaan kusoo barannay? Waxaan kusoo barannay xuquuqda aaba leeyahay, xuquuqda hooyo leedahay, soo maahan carruurey? Haye, marka waxaa la waalidka in la ixtiraamo, hooyo la ixtiraamo, aaba la ixtiraamo, walaalka kaa weyn la ixtiraamo, haddaa yartaa kan kaa weyn uu ku ixtiraamo. Carruurey, arday miila socotiin? Waxaan geli doonaa waxqabadka 22aad. Waxqabadkeenna 22aadaan geli doonaa ardayey. Waxaan goobo gelinayaa xarafka weerta saxda ah. Xarafka saxda ah ayaan goobabin gelinayaa. Ba maxaan leenahay? Dhagaxaanta. Ta dhirta. Ja waalidkeenna. Maxaana la weydiiyey? Waxaa la dhahay carruurteennu waxa ay u kaalmeeyaan. Haye, dhagax maa u kaalmeynaa? Dhagax maa u kaalmeynaa ardaye? Waa maya, soo maa? Haye, maxaa u kaalmeynaa? Dhirti maa u kaalmeynaa? Waa maya. Waxaan u kaalmeynaa maxaa waaye? Xarafkee saxda aan gelinaynaa? Ja aan gelinaynaa, oo macnaheedu yahay waalidkeenna. Carruurteennu waxay u kaalmeeyaan waalidkeenna. Carruurta ay u kaalmeeyaan waalidka. Su-aasheena labaad, waxaan ixtiraamnaa. Haye, carruurta yay ixtiraamaan? Waxaan ixtiraamnaa ba, haye, aabbaheen, ta hooyadeen, ja dhammaan qoyskeenna. Haye carruurey, yaan ixtiraamnaa? Ma aabba keliya ixtiraamayna? Hooyo ma ixtiraamayna miya? Hooyo ma ixtiraamayna? Aabba ma ixtiraamayna miya? Hooyo aabba ixtiraamayna, walaalaha naga waaweyn iyo walaalaha naga yar ma ixtiraamayna miya? Maxay noqonaya xarafka ja, dhammaan. Hadda maxaan kasoo sheekeynayna? In la ixtiraamo aabe, in la ixtiraamo hooyo. Haddaad yartahay walaalka kaa weyn inaa ixtiraamtid, haddaad weyn tahay walaalkaa yarka inaa ixtiraamtid, in familka dhammaan is ixtiraamo carruurta. Marka maxaan gelinaynaa? Maxaa saxa? Waxaa saxa ja, oo macnaheedu ah dhammaan qoyskeenna. Ardayay, waxaan geli doonaa waxqabadkeenna 23aad. Maxaan geli doonaa waxqabadkeenna 23aad? Waxaan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay.
Arday, waxaan geli doonaa waxqabadka 23aad. Waxaan ku qorayaa calaamadda saxda ah de saxda ah ama qaladka weerahan hortooda. Kaalinta carruurta ee qoyskeenna waxaa ka mid ah fadhi, ixtiraam, qaylo. Carruurey, kaalinta carruurta fadhi miya? In guriga iska fadhiista miya? Carruurta kaalinteeda in la iska fadhiista miya? Haye, nambarkooda waa la iska fadhiisanaa carruurta miya? Haye carruurey, nambarka labaad ixtiraam. Haye, in la is ixtiraamo carruurta, inay qoyska ixtiraamaan. Saddex, carruurey, qaylo, carruurta inay qayliso. Haye, taa saxayna? Su-aal saxay maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa kaalinta carruurta ee qoyskeennu waa carruurta inay ixtiraamto waalidka. Maxaa saxa? Ixtiraam. Maxaa qalada? Fadhi iyo qaylo. Waxqabadkeeni 23aad, ardayey, waxaan uga shaqaynay sidaan. Aye, waxaan kusoo marnay Cumar oo hooyis dhunkanaya, soo maaha? Mase waa Cumar oo hooyadii dhunkanaya. Cumar hooyadiis uu dhunkanaya. Dhunkashada maxaa? Waa kalgacayl, muxubo, soo maaha? Waalidka maxaa dhahnay casharadii hore? Maxaa kusoo marnay casharadii hore? Waxaa kusoo marnay oo casharadeena ka mid ahaa marka waalidka in la ixtiraamo. Tusaale, waalidka in la shumiyo, la dhunkoodo, la yidhaahdo waalidka loo duceeyo, soo maaha? Cumar hadda hooyadii ayuu dhunkanayaa, kor madaxu ka shuminaa, soo maaha? Ardayay, sawirkaas ma ujeednaa? Ardayay, sawirkaan muxuu sameynaa Cumar? Cumar waa kanaa, soo maahan? Wuxuu dhunkanayaa hooyadiis, madaxuu ka shuminayaa. Maxaa waa? Muxuu qabaa? Kalgaceyl, muxubo uu qabaa hooyo. Hooyada hore kusoo sheekayna, soo maahan? Casharkeena hore hooyo ka hadlaya, soo maahan? Ardayay, gabadhaan alaabay dhaqaysaa. Gabadhaan yaa waayo? Waa gabadhii hooyadeed u kaalmeynaysay, soo maahan? Gabadhaan muxuu u kaalmeynaysay? Waxay u kaalmeynaysay hooyadeed. Hooyadeed shaqadii guriga ayay wax kala qabanaysay, alaabay dhaqaysaa, soo maahan? Shaqadii guriga ayay hooyadu la qabanaysaa. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa labadan wiil inay haystaan loox, soo maahan? Ay qur-aan baranayaan. Waxaan geli doonaa weydiimo. Waxaan geli doonaa weydiimo. Waa maxay kaalinta carruurtu ay leeyihiin guriga? Haye, kaalinta carruurta ay leeyihiin ee guriga waa maxay? Haye, casharkan waxaan kusoo marnay kaalinta carruurta ay leeyihiin. Ma waxaan kusoo marnay? Waxaan kusoo marnay, soo maahan, inay ixtiraamaan waalidku, soo maahan? Haye, maxaa su-aasha maxaa ku jawaabaynaa? Kaalinta carruurta ay leeyihiin waxaa ka mid ah ee guriga inay waalidkii la shaqeeyaan, inay waalidkii ixtiraamaan, inay ayaga is ixtiraamaan. Ardayay, casharkeena maanta halkaas ayuu ku dhammaaday. Casharkeenii shanaad halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.